Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Waan idinkaga mahad celinaa like, share, comment aad soo kulligiin. Xafidullah, insha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo fish, fish aada u fudud yaa, oo aada u fudud, insha Allah. Aan rabaa inaan kariyo. Marka sidaan u karihayo ila socdo, insha Allah. Tuuntan sida caadada noo ahaydba waa lasoo tumaa, insha Allah. Tuun waaye, arka, garlic waaye, insha Allah. Yaa, waa lasoo tumaa, mooyigaa lagu soo tumaa, kan aa lagu soo tumaa, insha Allah. Insha Allah frozen waaye, yaa, frozen waaye, fridge-kaa laga soo bixiyey. Dadka oo UK joogo, kan waaye, yaa, salmon waaye, boneless waaye. Dukaamada dhan waa laga helaa dadka UK joogo. Dadka kaleetana, insha Allah, I hope inay helaan. Waxaa lasoo qaadaa pankan, insha Allah. Waa ujeediina umaleha, pankaa lasoo qaadaa. Inta butter waaye, butter, yaa, butter waaye. Qaadadaaniitu mujeedaa, yaa, butter waxaa la rabaa, insha Allah. Insha Allah intaasoo butter ah waa la saaraa, insha Allah. Xaggaan u wareegeynaa dabka. Hadda butterkiiyaan dabka saaray, insha Allah. Dabkaan u wareegeynaa. Haa, waa kana butterka, insha Allah. Waa idin tusaa sida aan yeelo hadoo kululaado, insha Allah. Waa kana tuunti waaye, tuunti, insha Allah. Tuuntaa lasoo qaadaa, yaa, insha Allah. Taasaa tuunti waaye, insha Allah. Waa kana, insha Allah. Cusbaan ku dara, insha Allah. Salt, salt, insha Allah. Kaas saddexda xawaaji waa kuwaana, saddex xawaaji, xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur iyo huruud waaye, yaa. Three combinations waaye, yaa, three spices combination waaye, insha Allah. Xawaaji dhuudhuub, dry coriander, cumin iyo turmeric waaye, insha Allah. Waa kana, insha Allah. Lemon juice, lemon dressing, yaa, liinta caadiga ah wixii haysatid, insha Allah. Kastoo badanaa lagu daraa, insha Allah. Waatana intay ay macnaha ku karaayaan liimadan iyo butterka le waa biyima lagu darin. Intay ku karaayaan aan sugaynaa xoogaa, kadib waa idinku soo noqonaa, insha Allah. Waa kana, maasha Allah. Insha Allah waa gedgedinaa, waa kana, insha Allah.
Haa, butterkaa ku fiican. Haddii aad saliid haysatidna waa ku suubi kartaa, haddaa filfil haysatid waa ku darsan kartaa, laakiin annaka ma rabno yaa, insha Allah. Markaa kari haysid ha daboolin yaa, ha daboolin. Intii oo macnaha biyo ku jirto cusub, maxay ahayto, liin dhanaan iyo butterka biyaha oo dhalay lee waaye. Intaas biyo ah la rabaa inuu ku bislaado. Haddaad daboosho biyo badan uu dhalaa, macnaha mana fiicno koley yaa. Haa, basashiyaa keenay, basal, onion yaa, onionki bes waay, waa laga dejihaa markaan ka bacdi insha Allah. Say u gaduudto waa aragteen, majeediino? Maasha Allah, saasay u gadgaduudahayaan insha Allah. Haa, waa kana, maasha Allah, waa kaasaa, maasha Allah, waa gadgaduudatay, waa kaas yaa. Insha Allah waa la dejinaa, xagga ayaan geynaa insha Allah. Haa, waa kana, waa ujeediin, maasha Allah, si fiican waa ugu jeediin, maasha Allah. Si fiican waa ugu jeediin, maasha Allah. Waa kaas, maasha Allah yaa, waa kaasaa, maasha Allah yaa, waa kaas, saasay u jilcan tahay, saasaa ugu dudubay insha Allah. Tan ugu fudud waaye. Marka insha Allah kuwa badanoo noocyo kalena insha Allah waa soo geli doonaa. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya. Waxaa kaloo idiin sheegaa dalkan UK cudurkii wuu jiraa weli. Infection rateka oo R levelka, R level waxaa la dhahaa infectionka wax lagu ogaado oo macnaha haddoo batana ay 1 ka badahayso, haddoo yaraadana ay 1 ka yar naqahayso. Marka hore wuxuu ahay 1.2, 1.2, 1.3, 1.5 oo ahay. Hadda alxamdulilah 1.8 uu maraa insha Allah. Infectionki wuu soo yaraaday. Hadduu infectionka soo yaraadana waa la ceymaha insha Allah. Maxay ahayd, dadaalkiina meeshiina kasoo wada, kasii wada, wixii laydin dhaho maqla insha Allah. Soomaali haddaan nahay, maxay ahayd, cudurkan wooba neeska keen jeclaadayba insha Allah. Hala dadaalo. Maxay ahayd, cirbadihina kolley way socdaan yaa, ilaa 5 milyanaa la talaalay hadda haddii Ilaahay yiraa. America tii ka imaaday iyo labadii UK soo saareen midaa kow. Maxay ahayd, haddii mid lagugu duro waa in 3 wiig la sugaa oo mid labaad lagugu duraa. Marka midda koowaad waxa waaye 50 ilaa 60% ay protect, ay yacni difaaca jirka ay adkay haysaa, laakiin midda labaad haddii lagugu celiyo 95% ay adkay haysaa insha Allah yaa, haddii Ilaahay yiraa. Haddaa jeclaateen like saara, comment kasoo qaybgala, share sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.